Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye subaxnimadan uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo sheegtay inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha taga ama ka yimaada Kismaayo. Madaxda Jubbaland oo la filaya in ay kulan ka yeeshaan xarigga loo geystay wasiirka amniga Jubbaland. Kooxo hubaysan oo xalay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliska Koonfur Afrika oo bilaabay in ay gacanta ku dhigaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya oo dowladda Qatar ka dalbaday in ay taageero siiyaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne maamulka Galmudug. Saldhigga Alqaacida ku leeyin dalka Suuriya oo la weeraray. Iyo toogasho ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacday dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxa Axada dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Sebteembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Saakina waxaa soo jeedinaysa wariyaheenna Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Maxamed Shuuriye Nuur. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in aysan wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha taga ama ka yimaada magaalada Kismaayo. Cabdimaajid Cabbaas ayaa warkan inoo soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay warkii ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa doorashadii Jubbaland iyo xayiraadda duulimaadyada magaalada Kismaayo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo rogtay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaan ay baalmarsan yihiin shuruucda dalka warka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sharci darro ku tilmaamtay xayiraaddii la saaray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kadib kulan magaalada Kismaayo xalay ay ku yeesheen golaha wasiirada iyo madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo labadiisa ku-xigeen Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lagodhere ayaa lagu soo saaray war saxaafadeed ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baalmarsan tahay shuruucda dalka, ayna mar waliba looga baahan yahay inay ku dhaqanto shuruucda dalka iyo weliba dastuurka kumeel gaarka ee dalka u degsan. Ha yeeshee kulankan oo saacado badan qaatay ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo saartay qodobo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo in ay ilaaliso shuruucda dalka, ayna tallaabo waliba ay qaadayso ay ka eegto dhinaca dastuurka, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay. Hase yeeshee waxaana kulankan inta badan uu markaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in aysan aqoonsanin doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo. Maalinkii Khamiista ee ugu dambeeyey shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu taageeray go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ka qaadatay doorashooyinkii isdaba joog ahaa ee ka dhacay magaalada 22-ka bisha Agosto ilaa iyo 23-ka bisha Agosto oo magaalada Kismaayo ay ku yeelatay ilaa iyo saddex madaxweyne. Hase yeeshee waxaanan ilaa iyo haatan la ogeyn tallaabada xigta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto, waxaana inta badan siyaasiyiinta reer Kismaayo iyo weliba dadka odraso siyaasadda Jubbaland ay isweydiinayaan sida ay noqon doonto mustaqbalka xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ciidamada booliska Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay gacanta ku dhigaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay qabashada dhalinyarada Soomaaliyeed aan sharci haysan ee kusoo qulqulaya dalkan Koonfur Afrika. Wadooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu arkayaa ciidamo boolisa kuwaasoo baadigoobaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee taariibka kusoo gala dalka Koonfur Afrika. Jaaliyada Soomaaliyeed dalka Koonfur Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey habka ay ciidamada boolisku kula dhaqmaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cabdiwahaab Kulmiye, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, khaasatan waxaan halkan waxaan ka caddaynayaa maalmahan inay soo badatay dadka ajaanibta waddankan ku nool oo qaxootiga ah, in dadkaan sharciyada haysan sharciyada La weydiinayo, laqa qabanayo waddooyinka, khaasatan only Soomaalida oo keliya maa, laakiin all foreigner, qofkan sharci haysan, khaasatan waddanka Soomaalida, dadka Soomaalida iyo dadka Kongoleeska waxaa la ogolyahay waddanka qaxootinimo in ayaga markii la qabto ay xuquuq leeyihiin in la geeyo goobaha sharciga laga qaato sida Home Affairs oo kalaa oo sharciyo la siiyo. Bad asigoo sharci haysan markii waddada laga qabto xabsi baa la geynayaa. Kii haystoo kalaana uu kasoo tego guriga, markii la qabto xabsiga la geeyo, in uu sharcigiisana guriga yaalaasna muddo oo xabsiga ku jiro cidu kana warqabinin.
Meelaha inta badan laga qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town iyo magaalooyinka kale, maadaama dhalinyarada ay doonayaan inay uga sii gudbaan waddamada kale ee Latin America iyo Yurub. Isku soo wada duubo, dhalinyaro fara badan oo aan sharci haysan ayaa lagu qabtay dalkan Koonfur Afrika, iyagoona ku jira xabsiyada ilaa iminkana aanay jirin cid u dooda ama maxkamadda lasoo taagay. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Koox hubaysan ayaa xalay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ku dilay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa ka dambeeyey dilka sarkaalkan, iyaga oona ka baxsaday goobta ay dilka ugu geysteen marxuumkan. Allah u naxariistay, sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cadaawa Cabdulle Farey, waxayna wararku intaas ay ku darayaan inuu ahaa sarkaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa soo gaaray halka uu dilka ka dhacay, waxayna goobta ka qaadeen meydka marxuumka, iyaga oo baaritaano kooban ay sameeyeen aysan jirin cid ay usoo qabteen dilka loo geystay sarkaalka ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kusii yaraanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Mahadsaned Cali. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Tarsan ayaa dowladda Qatar ka dalbaday in ay taageero siiyaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Mudane Maxamuud Tarsan, ayaa ugu baaqay dowladda Qatar in ay door firfircoon ka qaadato horumarinta ganacsiga Soomaalida Kenya, isagoo sheegay in fursado badan oo horumarinta ganacsiga la xiriira ay jiraan, islamarkaana labada dhinac ay si wadajir ah uga faa'iidaysan karaan.
Soomaalidu meel kastay tagto waa dad firfircoon. Hadda Turkigay u wada guureen, Turkigii wuu yaaban yahay, war dadkan xaggee jireen, xaggee naga jireen, siday u dadaalahayaan iyo wax soo saarkooda iyo wax curintoodaba. Waxaan rabnaa marka ganacsi bay ka hadashay ganacsatada halkan joogta. Waxaan rabnaa ganacsatadu in ay beddesho habka ay hadda u ganacsato. Ganacsiga meel baa laga bilaabaa, marna tatawur baa lagu sameeyaa. Marka waxaa rabaa tatawur inaad ku samaysiin. 30 sanaad ku jirteen nooca, nooc kale marka inaad u tilaabsatiin wey. Nooca kale u tilaabsanaysa waa maxay? Meesha waxaad ka sheegtay marka xoolaheena. Waxaa wanaagsan marka inaad samaysiin maxjar, inaad ka samaysiin Gaarisa amase Madheera ama Wajeer aad ka samaysiin maxjar inaad ka samaysiin. Hana ku fakerina inaad xoolo nool dhoofisiin. Adduunku wuxuu u baahan yahay cuntuu u baahan yahay. Adduunku wuxuu ka fakerahayaa dadka ku soo kordhahaya, cadadka adduunka kusoo kordhahaya, sidii cunto loo gaarsiin lahaa. Waxaad ku mashquulsan tihiin hadda real estate iyo guryo dhisid iyo sara dhisid, laakiin markuu wuxuu gaarahay peak uusan si suuqaasi uu hoos u dhacahay. Marka waa inaad ka tillaabsatiin oo suuq cusub aad gashiin. Suuqa cusub aad galaysiinna waxaa waye inaad adduunka gaajada ka jirta aad ka saartiin ee xoolaha Soomaaliyeed aad u raadisiin suuq ayakoo qalanoo hilib ah, maaha ayakoo nool oo dhoofinaysiin.
Dhinaca kale, safiirka dowladda Qatar u jooga magaalada Nairobi, Jabar bin Cali Al Dusayri, ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin inay horumariyaan ganacsiga Soomaalida, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay in tallaabada ugu horeysa ee ay qaadayaan ay tahay in maxjar weyn ay ka hirgelin doonaan gobolka Waqooyi Bari Kenya markii ugu horeysay, maxjarkaasi oo fududeyn doona in ganacsatada dalka Qatar u dhashay ay halkaasi tagaan, islamarkaana ay dhaqaale ku bixiyaan sidii ay u iibsan lahaayeen xoolahaasi.
يجب الخروج من العقار لأن الدولة هذه فيها خيرات كثيرة، فالذهاب إلى أماكن أخرى راح يكون مربح أكثر وتنويع الاقتصاد.
Waxaan diyaar la ahay haddii aad idinku isku soo hagtaan ood ii keentaan wafdi ganacsata ah inaan Qatar idin geeyo oo idin sameeyo appointments ragga ganacsatada Qatar aan idinkula kulmiyo ood kasoo fadhiidaan fursooyinka Qatar jiro. Diyaar baan la ahay.
Labadan safiir oo ka hadlayay madal loogu talagalay isdhexgalka jaaliyadaha Soomaalida iyo Qatar ee dalka Kenya ayaa waxaa dhanka kale halkaasi ku sugnaa ganacsato Soomaaliyeed, kuwa ah oo si gaar ah u codsaday in suuq loogu raadiyo xoolahooda maadaama si joogto ah dhibaato ay ugu hayaan abaaraha.
Lo' badan baa noo joogta aan rabnaa inaan Qatar geyno. Marka walaalka naga Tarsan iyo safiirka Qatar arrintaa inay ka shaqeeyaan, hoolahooda la dhoofiyo oo suuqna loo raadiyo oo un dukaamaleydan keliya muxuu ahaa Islii joogtaiyo meeshan aan la fiirinin.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug, siduu warkan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal hore ka soo qabtay dalka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa musharaxnimadiisa ku shaaciyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxgaradka qaar ee munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in Odowaa uu yahay shakhsi howlkar ah, madaxweynena u noqon kara dadka reer Galmudugga.
Soo dhowaynaynaa, garab istaagaynaa, aanan ka gambanayn Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa inuu astaahilo maantay in garabkiisa la istaago. Meeshaan meel ka sarraydaan qalbigaygana muddo badan uga fakarayay, haddana ku fakarayaa, laakiin waa qasab oo Soomaaliya waa u baahan tahay dib inta loo laabto meeshii laga yimid in lasoo qurxiyo. Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay waa halyey qaran, waa halyeygii ummadda Soomaaliyeed. Ma ahanaan isleeyahay Galmudug kaliya, ma ahanaan isleeyahay Hirshabelle iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ummadda Soomaaliyeed baa u baahan.
Waa nin soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Galmudug waxaan ognahay inay rafaadsan tahay, inaysan Galmudugti geesiyaasha lahay aysan baryahaan ahayn. Galmudug baryahaan dugaag yaryar aad moodaa inay iska gawsanaysay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, Ilaahay kuu doorto inaad Galmudug madax ka noqoto. Nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo u dhashay baa tahay.
Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Senatar Abshir Axmed Maxamed Bukhaari, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxay sheegeen in Odowa ay ku kalsoon yihiin, samata bixin karana dadka iyo dhulka Galmudugga.
Dadka kuma jisaaro aniga. Dadkoo wax ka dhiga doorteen oo ku jisaari doono oo ka dhaba xarbig doono inauna soo bixinno waa jiraan. Calafka Ilaahay ahaayo anagu waa ammaanaynaa, waa garab istaagannahay, waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan rajaynaynaa gobollada dowlad goboleedada qaarna waa xur, qaarna xurnimadaa loo diidan yahay. Dowlad goboleedkan hadduu xuroobo, Hirshabeellena waa xuroobi doonaa, gobolkan Banaadirna waa dhismi doonaa.
Marka waxaan rajaynaynaa Galmudug inay u baahan tahay waxa legasiga loo yaqaano qof aayareebo ah oo Galmudug isu geeya oo bogsiiya oo Galmudug maaragtay noqda qofkii isku soo dabaali lahaa, isu keeni lahaa dad iyo deegaan ay u baahan tahay iyo adeegga maanta u baahan tahay. Oon magacayga aan taageero buuxdo kula garab taaganahay hiil iyo hoole, anigoo magaciina ku hadlaya iyo gabadha ku muraacata Galmudug, wiilka dhalinyarada oo baylahda ku ah Galmudugta aan lahayn geed, hogaamiyihii aayareebka ahaa, dabaalaha ahaa oo dadka isu soo dumayay, bogsiyaha ahaa, mudan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay mar haddii ay gacanta u gasho talada dadka reer Galmudug uu wax badan uu qaban doono, intaa kadibna uu ka shaqayn doono horumarinta dalka isaga u dhowraya shuruucda dalka u degan.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka xumahay inay maanta muuqato qaybsanaan weyn oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, taas oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karin. Sidaas darteed waxaan rumaysanahay haddii aan noqdo ood ii doorataan madaxweynaha Galmudug inaan kaalin mug leh ka ciyaari karo isu soo dhoweynta, wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mar labaad sidii markii horeba aan sameeyey. Waxaan haatan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Galmudug, isla markaana xiriir aada u dhow la leh Dadkii soo doortay iyo kuwa walaalaha ay yihiin ee ay wada degaan deegaankaba. Halqabsigaygu waa Galmudug mid ah, dad wada jira iyo deegaan nabad ah. Waxaan wax ka qaban doonaa amniga haddii Ilaah yidhaahdo. Muddo kooban kadib marka la i doorto, waxaan soo bandhigi doonaa istiraatiijiyadda lagu xorayn doono degmooyinka kooxaha argixisada Al-Shabaab weli gacantooda ku harsan, oo ay ka mid yihiin Xaradheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Galcad.
Codkaasi musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu ugu dambeeyey warka Axmed Maxamed Ibraahim. Halkaad warka subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay qaado weerar ka dhan ah hogaamiyaasha kooxda Alqaacida ee fadhigoodu yahay dalka Siiriya, gaar ahaan gobolka Idlib. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in howlgalkooda ay la beegsadeen koox mas-uul ka ahayd hanjabaad ka dhan ah muwaadiniinta Maraykanka, saaxiibada Maraykanka iyo dad aan waxba galabsan. Ma jirto faahfaahin intaasi dheer oo militarigu Maraykanku ay bixiyeen, balse BBC da ayaa warisay in uu jiro war sheegayo in 40 qof ay ku dhinteen gantaala la beegsaday xarun tababar oo Alqaacida ay leeyihiin. Duqayntan ayaa imaanaysa xilliga ay Ruushka iyo ciidanka dowladda Siiriya ay bilaabeen xabad joojin ka dhaqan gasha gobolka Idlib. Dalka Maraykankana toogasho dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacda. Booliska dalkaasi ayaa waxay sheegeen in tacshiirad lagu furay dad badan oo joogay magaalooyin ku yaala gobolka Texas ee Maraykanka, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, kuwo kalena oo badani ay ku dhaawacmeen. Nin dabley ah oo baabuur wata ayaa isagoon u kala aaba yeelin rasaas ku furay dad joogay dhanka galbeed ee magaalooyinka Odessa iyo Midland gelinkii dambe. Bas yar oo ay leedahay boostada Maraykanku ayaa sidoo kale uu afduub ku kaxaystay. Boolisku waxay sheegeen in ninka falka geystay ahaa nin caddaan ah oo isna toogasho lagu dilay, laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay dabley kale baxsadeen oo lagu raadjoogo. Afhayeen u hadla booliska ayaa xaqiijiyey in shan qof lagu dilay dhacdada, 21 kalena lagu dhaawacay, waxaana dadka waxyeelada soo gaadhay ku jira, wuu yidhi, askar boolis ah. Boolisku waxay intaa ku dareen in ilaa iyo haatan aan la ogolaan aan la ogaan sababta ay dableydaasi dadka u toogteen. Toogashadani waxa ay dhacday 4 toddobaad un kadib markii nin dabley ahi magaalada kale ee El Paso oo ku taala isla gobolka Texas uu toogasho ku dilay 22 qof, 24 kalena uu dhaawac soo gaarsiiyey. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inuu si sahlan uga baari karo barta internetka radiokulmiye.com.